Sameeyey hooya ninka la xifaaltamaya. War annaga waxaa lama xifaaltano, ha iska qayliyo bulla, ha iska haysto, reero guureyna haddaba joogto. Annaga waxaas ninkaas buuqiisa, problemkiisa uma jeedno. Bulla ha iska haysto, reero guureyna haddaba joogto. Dad kumatii kusoo oynayana hooyadiina wasas anu Daahir Cali soo idinka idin aqaan, cag baa idin saaraya.
Haa, may, waa sax. Anu hadda midaas intaa sheegtay waa caadi, waa dhooqaysatay. Dhib male, waa loo baahan yahay inaad dhooqaysato. Laakiin waxaan ka hadlayaa Telegram. Horta waa la wada yaalaayo, dhib male. Telegram dadka dhan baa wada yaal, rag badan baa yaala Telegram. Dhib male, dhibaato male. Dadka waa la iskeena, waa la isqarxiyaa, Soomaali waa isqarxisee. Foostooyinka waa loo baahan yahay. Qof foosto keena oo u baahan tihiin. Hal taageer qofka foostada yarkaa Jabra, yarkaa Jabra ma taqaana? Wax waa riixi karaa Jabra, wax waa riixi karaa, legend wey Jabra. Taageera Jabra, taageera, wax waa riixi karaa.
War Jabra weligeen baa taageersana, dhegeyso, aniga soo rabsho ma ihi. Aniga maantay markaa rabsho ahay oo halkaa joogo Daahir Calasow, haddaa aragto mid kalena kuu sheega, haddaa aragto gabar Daahir leefleefaysa, Daahir oo adeer, adeer Daahir, Daahir le waa gabaruu video ka hayo.
Waa gar.
Daahir soo qabsanine fak maxaa qaldan dadka?
Oo gabdhaha Daahir dhan oo leefleefa ma video ka haya oo reeraha ah? Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Daahir, Daahir.
Ka joog.
Yes, la uga joogaa.
War ka joog.
Daahir gabar walba oo leefleefta video buu ka hayaa. Hello.
War ka daa, dhiiqaha gelin, war ka daa. Gabdho majeertooyaa jira oo Daahir la heshiisaa jira.
Waraa waa edab daran tahay, yaa ii malaysa aniga? Haddii
War ka joog. Gabdho majeerteen oo Daahir culus la joog ma jiraan miya?
Naag walba u tagta Daahir video buu ka hayaa. Realityga maxaa qaldan oo Daahir leefleefta? Because weji la leefleefo male, nacalad baa ka muuqatee. Naagta Daahir iyadoo leefleefaysa la arko video buu ka hayaa. Runta soo markaa.
Adeer, ka daa gabdhahani, ka daa gabdhahani, ka daa, sababtoo ah gabdho majeerteen oo ilma adeerta u taga, xitaa kuwa waxa u taga Dhulbahantaa, kuwa Warsangeliya, kuwa Habeer Gidira, kuwa Ogaadena, gabdho badan baa u tagaa.
Ay, hadalkayga xagee kaa marayaa?
Haa.
Adeer, naag damiir leh ama nin damiir leh oo Daarooda oo Daahir la jooga haba yaraatee ma jiro. Haddii uu la joogana dee video uu ka hayaa. Hada wasalaam, because damiirkiisuu gatay. Waxa keliya ugu dulqaadanayuu qabaa. Maxaa la dhahaa, dantaada maqaar baa loogu
Ma qofkii u tagay, ma qofkii u tagay mise qofkii hal maalin u tagay oo leefleefay miya?
Ow, qofka leefleefa, ilaahow sikin muu leefleefa, video buu ka hayaa. Sikin muu leefleefo.
Omar ma video ka hayaa?
Oo mardanihiisu u leefleefay, maxaan ka ogaa? Soo isaga fuustaa lagu soo riixay maaha.
Ma video ka hayaa Omar?
No, maya, Omar sug, Omar meeshaa keenin.
Ee adaa iyo qof kasta u tagaa tir, rag badan baa u tagaa qolkiisa.
Leefleefade.
Haa, Omar isagaa yidhi Daahir saaxiib baanu nahay, qolkiisa taageernaa.
Dad badan hadda waxaa jira dhaha Daahir baasaan oo qolkiisa joogo, qolkiisa aan ka tegin, qabiilkay doonaan ba ahaadeen.
Okay. Ayaan la guuray 3 sano la joogay, makili buu ka hayaa ayaan la guuray?
Waa edab daran tahay oo dhaqan.
Ee haddee rabshay adigii baa cararayabe.
Waa edab daran tahay. Ayaa la guuray, maxaa afka kuusoo gashay?
Ee adigaa yidhi qofka ayaan 2 sano la joogay, 2 sano la joogay. Okay, ayaan la ka tag, ayaan la iska badaaba, ayaan la iska badaaba.
Ayaa la cafaarihiisa ka baxniyow.
Hadda adigaa sixirayaa, adaa sixirayaa.
No, isma xirin de, waa runtay. Ninkii ninkaa leefleefa video buu ka hayaa.
Ee hadda ayaan 2 sano la joogay ninka, 2 sano la joogay qolkiisa, 2 sano xiray isaga jini baray, keli buu ka hayaa. Waa su'aal caadiya dee.
Ayaa la guura dhawaan buu TikTok imaaday, Facebooker buu ahaa.
Waa waalan tahay. 2 sano, 2022-dii, 23-kii, qolka Daar Cali ayuu kama tegi jirinba.
Mahadda walaal, mahadda fiiri, mahadda.
Salma Jaamac ma ka hayaa? Salma Jaamac ma ka hayaa? Salma Jaamac.
Kuwii Salma Jaamac.
Salma Jaamac, gabadha ma jarteen ee Daanweyne.
Soo isaga bacbacsanayo Kambaalo ay kule maaha, laakiin wallahi way ka raysa, caqlile way, caqliga Majeerteen buu taa. Salma iyadaa wax khiyaantay, Salma iyadaa wax khiyaantay, ninkaas wuu khiyaanaa.
Waa ku salaamaya, waa dhooqaysatay, waa dhooqaysatay, waa ku salaamaya rabsho inaad Inaad waa ku salaamaya.
Sug, teeda Adiga waxaad jeceshahay ninkaagan, waxaa u malaysaa dadka inaad ka caqli badan tahay, moogtaha?
Ani su'aal ima weydiin dee, ani su'aal ima weydii.
Sug walaal qaali. Okay, su'aal waa ku weydiinaya. Waxaa isu malaysaa dadka inaad ka caqli badan tahay, waxaad jeceshahay Majeerteenka, Majeerteen kale inaad ku dhiiqayso, sambalna aa u dhex tuurto sida caadiga ah aa u jeeday.
Aniga wax weydii, waxa hartay weydii, Hartiya Daarood waa caadi.
No, adiga de walaal waa dhiiqaysataa, aniga reerkayga.
Ma dhiiqaysan anu hadda, cidna ma caayin. Ani su'aalaan ku weydiiyey, su'aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda baa siisay.
Cerigaa maxaa ka leedahaa?
Ceerigaabo.
Haa.
Reer Boosasaan ahay ani, reer Boosasaan ahay. Ceerigaabo maxaa ii galay?
Warsangeli baa taha, maxaa qaldan?
Ma ihi, Dubays baan aniga, ani Dubays baan ahay. Ceerigaa ma degin, Boosasaan ka yimi.
Waryaa, aniga fiiri.
Ceerigaabo dagaal baa ka socdaa.
Ciise Maxamuud baa ahaa, Ciise Maxamuud baa ahaa. Aniga magaalooyinka Ciise Maxamuud waa kala baxnaa, Muuse Ciise iyo Abubakar Ciise u kala degnaa. May fahantay? Magaalooyinka Muuse Ciise maanta markay wax ka jiraaniin, anigu ma dhihi karo dee Abubakar Ciise ahaa, naag Ciise Maxamuud ahaa. Maxaa qaldan?
Hadda aniga hadda Ceerigaabo dagaal baa ka socda. Magaalo Harti iyo Isaaq wada degan yihiin wey, Somaliland iyo Maakhir baa isku haya, dagaal baa ka socda. Marka maxaan ka dhahaa?
Su-aal kalena ku weydiiyo.
Weydi, waa caadi.
Horta maxaa Shiina baahan isaga qaban laadiin? Hadba reer buu leefleefaya, hadda Somaliland buu idinka tuuraye.
Dee naga qabo.
Ma iska qabataan? Naga qabo maxay tahay?
Anagu iska qaban weyne, anagu iska qaban weyne, soo reer maleleef naga qabto marka waaye. Ilaa anagu ninka telefoonka lama lihine, ma gacmaha jibinaa marka?
Somaliland buu leefleefa.
Maya, Shiina waa nin reer Somaliland
Ya.
ah. Shiina waa nin reer Somaliland.
Haye.
Shiina Culimo waa nin reer Somaliland, soo ma nin reer Somaliland bana waa la noqonaya. Isaga waa nin reer Somaliland. Isaga shakhsiyadiisa waa nin reer Somaliland.
Waa in adeerka de.
Aniga hadduu yahayna, aniga anu reer Maakhiraan ahay, waa horgal, waxaa kalaa jira.
Saaxib, su'aalaa ku weydiiyo laakiin.
War anigu xaqada lagu yimaada nimanka gabado reer hebel ma aqaan.
Reality-ga iskala hadlaynaa. Kadeedu wayba iga qalashay. Marka dhegeyso, annaga markaa hakinahay dowlad baa wada dhisan halkaasoo Puntland la dhaho. Dowladdaas waa lagu wada dhamaa, dowlahaas waa ku wada dhamaayeen. Nin walba meel buu haystay, meeshiisa uu haystana wuu ku qanacsanaa. Niyo mid baa jida. Anigu horta walahi ma jecli kolka inaa dhex galgalo ama afligaadee bas, laakiin midaas oo kuu sheega waxay tahay.
Ma kuwa kugu soo qoray commentiga aarku waa kugu dhiiqaysta nooc hid gaarsii?
Wallaahi bilaahi, may daacadda kaala hadlay.
Ku soco, ku soco, kaga jawaabaya, haye.
Maakhir dee, Maakhir de wuxuu inaa laba mid bay noqonaysaa, mogtaha? Oo runta reality-ga ma dee idinku isdhiste oo ciidan dhisate oo calan dhisate oo dowlad halkaasoo dee kala ah. Hadda Dhulbahanta waxay dhaheen waa go'ona, Khaatumaan ahaa maahan.
Haye.
Qaadanayaan, madaxweyney samaysteen, calan bay samaysteen, madaxtooyay leeyihiin, madaxweynaha waa hebel hebel baa laleeyahay, maxaa la dhahaaye, meeshii Xamar baa waxaa laleeyahay bay haddana mar walba tagaan oo madaxweynuhu ah baa laleeyahay. Waa ile magacyaal lama rabo, soo maahan?
Marka maxaa su-aasha maxay tahay marka?
Su-aashu waxay tahay, Maakhir baa jidha baa leedihiin. Maakhir waaye madaxweynihii mee? Maakhir gudoom, maxaa la dhahaaye, madaxweyne ku-xigeenkeedii mee? Maakhir caasimadeedii meeday? Maakhir mee? Maakhir meeday? Maakhir meeday?
Haa, okay, ina adeer, Maakhir haddaa u baahan tahay, Maakhir waxay joogtaa Highland iyo Sanaag iyo Bari. Meeshana waa TikTok, meeshana Maakhir meeshana.
Waa TikTok, yes, waa TikTok. Aniga TikTok markay tahay maalin walba madaxweynaha Puntland iyo wixiisa, ciidankiisa waa lasoo wada duubaa, Khaatuma waa lasoo wada.
Madaxweynaha Maakhir mi artaa? Waa Dhoore, Dhoore ciidankiisii MSF waa taqaanaa, ciidanka Maakhir Security Force, Jaamac Okey, gaashaanla Jaamac Okey, ma garatay? Xildhibaanadii wax walbana waa leeyihiin. Dee madaxweynuhu waa Dhoore, miyaan aqoonin adeer? Maxaa sida yeelaysaa?
Reality-ga la isu sheego.
Haa, xaqada kuu sheegaya intaas soo maaha, ma aragtay? Madaxweyne waa yahay, madaxweynuna waa kaa.
Annaga dhalinyara, dowlad walba dhalinyaray leedahay. Egday Jubbaland, Galmudug waa aragtay dhalinyarada social media u joogta, waxay samaysaa mar walba waa dhiirigelin, yani dowladeeda waxay isu wada keentaa, yani edit bay samaysaa dowladii, waa wixii yani dhiirigelin bay u tahay. Magaalada quruxdeeda baa lasoo gudbiyaa, dowladda quruxdeeda baa lasoo gudbiyaa, waxyaabo badan baa lasoo gudbiyaa, laakiin Maakhir meeday?
Anaa kuu sheegaya quruxda Maakhir haddaa rabto. Ma taqaanaa gabadha la dhaho Xabxabey? Gabadha la dhaho Xabxabey ee kilibada iyo faloqyada duubta, soomaad arag? Gabadha Xabxabey la dhaho kilibada duubta, Calmadow iyo Maakhir iyo meel walba iyo wax walba iyo Sanaag iyo quruxdii iyo Laasqora iyo waxaas dhan baa kas daawan kartaa. Waana ku dalxiis keenaynaa.
War Maakhir ani waa tegay, wiilal baa ila dhashay, fiiri, wiilal reer Maakhir.
Maxaa ka hortaa marka waa yahay?
Sugdhe, afar wiil baa ila dhashay.
Soo wacaya, ayaa soo wacaya.
Dal waa yeelan karaa dadku, dal waa yeelan karaa.
Su'aal ku weydiiyaa.
Dal waa yeelan horta.
Su'aal ku
Sugdhe, hadalkayga, dadku dal waa yeelan karaa. Annagoo Majeerteen ka mid oo Ciise Maxamuud jifi, Majeerteen jifi ka mid ah, Nugaal oo dhan baa leenahay, aysan cidina nala wadaaga, cidina nagu tarrixin oo nafar nagu tarrixin dhaqaaqa. Annaga dowlad ma nihin, gobol Nugaal gobol Puntland ka mida baa nahay. Puntland baa dowlad noo ah. Kuma diidan inaad wadan qurux badan warbaran waa tegey meel aan
Maxaa marka may waa fahmay, maxaa wadaa marka su-aasha ay weydii?
Su-aashaan wada waxay tahay, walaal, Maakhir waxaa dhahdeen waa dowlad, soo maaha? Dowladii Maakhir meeda? Ila dowladdu waa tan madaxweynaha leh, dowladdu waa tan madaxtooyada leh, dowladdu waa tan ciidanka leh, dowladdu waa tan ciidan waa leedihiin, taa waa ku ogsoonay. Laakiin madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii meeye? Xaggee laga aqoonsan yahay Maakhir? Ile Soomaaliya hadda day Jubbaland waxaa la leeyahay madaxweynihii waxaa lasoo qabanayaa Axmed Madoobe ay dheheen xumayn camal. Deni sidoo Denina waa aragtay madaxweyne halkii meeday marka.
Adu maamulkaagu maamulkee weeye?
Puntland.
Maxaa marka Maakhir kaa galaad howleeda? Ma iska daysid?
De su-aal baa ku su-aal isweydiin mun aniga ma jeerteen baa wax iga
Waa kuu sheegay, madaxweynaha Maakhir waa Dhoore.
De su-aasha iga jawaab hiidka iyo
Ee maaha, madaxweynaha Maakhir waa Dhoore, xaqiiqada kuu sheegay.
Xagee lagu doortay Dhoore? Aniga fiiri
Ee, adigu marka reer Maakhir ma tihid. Adigu maxaa meesha lagu doortay? Adigu ma tihid reer Maakhir. Aniga dan meesha lagu doortay maxaa iga galay?
Naftigeyga Maakhir ma diidan, wax kuleeyahay adduunka noole iga jecel ma jiro reerka.
Eeg, ina adeer, aan ku fasiro. Maakhir, madaxweynaha Maakhir waa Dhoore. Generaalka guud ee ciidanka MSF watana waa Jaamac Okey. Caasimadana waxa weeye waa Xingaloolku meel gaarka ah. Ceerigaaba caasimadda guud ah. Boosaaso iyo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo meel bilaa bari oo dhan maxaa Cali Salaam baa ku jira marka.
Boosaaso soo maaha? Okay,
Dee meel walba haa. Marka maamulku waa intaas oo dhan.
Boosa cashuurta Puntland baa laga qaadaa, damana waa la calanka Puntland baa ka taaganay.
Boosaaso?
Haa.
Goorma boos kugu dambeysay adiga?
Nayaa ii islaama.
Goorma bas kugu dambeysay?
Dama su'aalana.
Goorma boos kugu dambeysay? Intaa goorma boos kugu dambeysay? Goorma boos kugu dambeysay?
Khiyaali igu raac baa.
Ee boosa goorma kugu dambeysay?
Bil ka hor mise hor baa igu dambeysay. Khiyaali igu raac baa leedahay. Madaxweynaha goorma
Inaan boosa ka mamnuuc miyaa doonaysaa, in adeer?
War aniga boosta.
In adeer joog, in adeer joog, rabshay joog. In adeer rabshay joog. In adeer ukaadi, in adeer joog, ha degdegin. Eeg, ha degdegin. Dowladdu yaanay wejigaaga qoran. Aan dhamaysta horta. Dowladda wejigaaga yaana qoran.
Wallaahi.
Dowladda Maakhir wejigaaga yaana qoran.
Lagaga tageen.
Waayo, ii kaadaan midaan kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya. Iisoo qabo saki injineerka meey hadda arkayay saki injineerka mee. Anaa nin Cali Salebaan oo Qandala inay Maakhirtay caddayn haddaan kusoo qabto, maxaa samaynaysaa?
Baa ka hadlayna Cali.
Anagu dowladda ka hadalnay, qabiil baan kala hadalnay. Dowlad anigu Maakhir Warsangeli male.
Nin walba dowladiisu wax ku leeyahay. Midda kale aan kuu sheego.
Maakhir Warsangeli male. Maakhir waxaa leh Harti oo dhan baa leh.
Waa sax, Harti oo dhan way wada leeyihin, laakiin bow qaali, calanka askariga roondada haya fiiri, jenaraal oo mabeen baa isku maaweelinaa. Askariga roondada haya oo wadada taagan, walaal iga istaag, askariga kuloo baabuurta baaraya, calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya halkaa kaga dhegan.
Dee Puntland waa hooyadii federaalka. Inaad dhegeyso, Puntland waa hooyadii federaalka. Puntland waa
Aniga Puntland waa diidani taas. laakiin adiga waxaa leedahay waa Boosaaso.
Maya, horta Maya, Puntland waa hooyada federaalka. Eeg, waxay dhashay Jubbaland. Ii kaadi.
Waxbaa ka hadlay.
Maya, si horta dee, horta u kaadi. Puntland waa hooyadii federaalka. Waxay dhashay Jubbaland, waxay dhashay meesha la yidhaahdo Galmudug. Hadeerna markii foolashii ugu dambeysay waxay dhashay Maakhir. Marka haddaa aragto Puntland waa la xita, Puntland waa hooyadii federaalka, waana dhelmadaysay. Maakhir bay dhashay. Maamulka ku soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya ugu dambeyn, ka baxayaa.
Qaalow, booba qaali, booba.
Su-aal baan ku weydiinaya, ii kaadi.
Ugu celisa dee hadalka, dee horta hadalka iga sug. Annaga Puntland boo waxay dhashay iyo wixii ay keentay kama hadlin. Keliya waxaa ka hadalnay boowa qaali Maakhir madaxweynihii mee. Aniga Maakhir ma
Walaal, waa kuu sheegay, madaxweynaha Maakhir waa Dhoore.
Maakhir waa taageersana, wallahi ma diidan adduunka.
Iyo madaxweynaha Maakhir soona ku sheegay waa Dhooraan ku yidhi.
Xaggee lagu doortay?
Dee dhulka Maakhir baa lagu doortay. Adigu waxaa Puntland ka ahow.
Maxaa waa ka ahaada.
Waxaa adigu Puntland ka ahow, meesha lagu doortay maxaa ka rabtaa? Adigu Puntland ka ahow.
Haddaa ay leedahay rabshay bahalka igu raac waa meesheeda, laakiin xaggee lagu doortay, boowa qaali?
Maya, waxaa lagu doortay dee Baran baa lagu doortay, deegaankiisaa lagu doortay.
Ma arag annagu doorashada, annagu doorashada ma arag.
Inaa aragtaba yaa u baahan, in aragta yaa u baahan.
Dowladnimada la sheega waa inay dadku markhaanti ka noqdaan dowladnimadaada. Dowladnimada la sheego waa in dadku markhaanti ka noqdaan dowladnimadaada. Aniga waa kaasi.
Anaa hadda kuu caddaynaya, Maakhirtooda dowlad dhisay maaha, soo dowlad cusub maaha. Ma joogtaa mise khadka waa xaggayga?
Khadka maxagayga?
Ila hadal, maxaa tiri?
Ah, in adeer, ugu dambeyn kusoo koobayaa. Habeen bay ku noqotay, waa qaban waa dhacayaa. Waxaa samaysaa, eeg, Maakhir waa dowlad cusub hadda la dhiso, soo ma?
Waa sax.
Hadda Khaatuma miya madaxweyne leedahay? Soo hogaamiye ma leh?
Way leedahay, Firdhiye.
Waa hogaamiye soo Firdhiye soo hogaamiye maaha in adeer.
Firdhiye leedahay. Gaara.
May, Firdhiye soo hogaamiye maaha.
Waa madaxweyne ku meel gaara.
De u kaadi, waa kumeel gaar, waa hogaamiye. Madaxweyne caadi weli lama dooran, soo hogaamiye maa 2 sanaa. Maakhir madaxweyne kumeel gaara oo hogaamiye ah oo gudoomiye ah oo la dhaho Dhoore ayaa hadda ka ah. Doorashada qof iyo cod ay ugu horreysay ka dhacda waddankana waa dhacaysaa. Maamulkii hadda gacmaha lagu hayaa, maamulkii meel fiican buu marayaa. Bulshada waxaa doortay ummadiisaa doortay, reer Maakhir baa doortay, guddi baa loo doortay. Isaga keliya waxaa loo doortay hadda madaxweynihii ma waa kumeel gaadh inuu soo dhiso dowlad iyo ciidan cusub. Ciidankiina waa dhisay, dowladdiina waa dhisay, mar dhow baa la dooranayaa. Dee ma isaga waa la magacaabay, isaga waa la magacaabay, waa guddoomiye. Waxaa loo magacaabay inuu marka hore bulshadii isu keeno, isku keeno shacabkii, isku keeno ciidankii, ciidan dhiso, hadhow kabacdi madaxweyne loo doorto. Laakiin isaga hadda madaxweyne ma aha shacab doortayna min baarlamaan. Guddiga Maakhir iyo odayaasha Maakhir baa isu tegey oo u doortay inuu ciidan dhiso. Talabadii ugu horeysa oo dhisana waxay ahayd ciidanka Maakhir Security Force. Waxaa ku xiga madaxweyne la dhisayaa. Marka in adeer qodob baa dhacaya, ku salaamaya sharabshay waano mar kale. Haye, waa ku soo wacayaa deegaada hadda in adeer hagu soo celcelinaya. War mugdi bay noqotay, soo maaha? Mugdi bay noqotay, habeen bay noqotay. Kaale, walaalka horey maxay tahay? Walaalkayga la haysto yaa weyo niyo dadkan horta kaale qalbadaas ka jaban. Yaa la haystaa? Mid baa la haystaa, aan xoreynaa, yaan xoreynaa la haystaa.
Fiican adeer yar.
Khayra, see tahay? Sow gabadha ortuula maa laandheera ahayd? Laandheer, laandheera dhalay. Ortuula horta intee kala baxaa?
Horta wax badan oo kala baxaane.
Xageeda horta ortuula xagee degaa?
Aniga Burtilaan degaa iyo waxaan degaa iyo maxaa la waxaan degaa aan gacmo fale. Burtila iyo Xaar.
Burtula ma jarteen baa lanagu dheelay, maxaa dhacay?
Been waa been, anaa soo dhaweeye. Qolo waxaan soo dhaweeye la dhahay heer Xirsi.
Maadaama jirta kusoo dhaweeyey Burtinle.
Haa wallahi cadiim, Burtila anaa iskale, asal anaa iskale.
Ar ma joogta kuwa dubi jiray berey kula doodayaan Burtinle horta baa iskale.
Wallahi bilaa anaa iskale Burtile. Weliba heer Maxamed Axmed aa iskale.
Reer Maxamed Axmed horta baa iskale.
Yes, aniga waay.
Been bay noo sheegeen. Laandheera, laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay.
Weliba waxaan degaa Burtilo leh maana adi waxaan degaa maxaa la dhahaa adi gacmo fale. Haddaa maqashay iyo xaar.
Gacan fale miyaan ahayn? Gacan fale miyaan ahayn meeshii ku jirtay Mudug?